Ugu dambeyntii waxaan kulanay Faadumo oo ahayd guuleysatada silsilada maansada. Abwaanadeena, soo dhawo abwaanad. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, yani sidee ku heshay ama uga qayb qaadatay tartankan? Maxaa ku dhali inaad tartanka ka qayb qaadatid?
Aad baad u mahadsan tahay Coco, adiga iyo asxaabtaadaba aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan tartanka ah wax markii ugu horreysay ila soo wadaagay qof dhalinyaro aan wada shaqayno oo igu ogaa inaan hal abuur leeyahay oo aan suugaanta sameeyo ayaa subax goor hore iisoo share gareeyay oo igu yidhahday barnaamijkan baa jira, soo ma ka qayb geli kartaa? Marka runtii aan fiiriyey, waxaa igu dhaliyey inaan ka qayb qaato waxa isoo jiitay contentiga markaa laga hadlayey oo runtii muhiimad gaara ii sameynayey oo aan xiiseynayey inaan bal wax ka iraahdo Soomaaliyada aan rajaynayno inaan helno iyo inaan bogaadino waxyaabaha maaragtay wanaagsan oo inoo qabsoomay. So sidaas igu soo gaartay, sidaas ayayna iigu dhalatay inaan maasadaa ka qayb qaato.
Tixda aad soo jeedisay tix aad u qiiro badanay ahayd. Sidee kuugu dhalatay, yacni maxaana kuugu dhaliyey?
Cocoy, marka la yiraahdo Soomaaliyada maanta, waxaan dareemaya inuu qofba meel ka istaagi doono because of marxalado isku dhafa buu dalku marayaa. Marka waxaan door biday anigu runtii inaan bal angle ka fiiriyo rajo abuuraya, inaan ka fiiriyo dhinac dhiirigelinaya waxyaabaha wanaagsan oo inoo qabsoomay. Arrimaha bulshadan in doora kasoo dhex shaqaynayay, haddeer laftigeeda waxaan ka shaqeeyaa brograamo lagu horumarinayo dhalinyarada, waxbarashada iyo guud ahaan arrimaha la xiriira arrimaha bulshada. So waxaan door biday inaan bal fiiriyo dhinac ka duwan dhinaca inta badan hal abuurkeena iyo dadka Soomaaliya wax ka yidhaahdo dhanba. Runtii dee Soomaaliya qurux badan baan wada jeclayn. Marka markiiba waxaa nagu soo dhacaya waxa ina ka burbursan iyo dhibaatooyinka dalkeena ka jira oo aad wax looga yidhaahdo. Markaasaan waxaan door biday bal inaan taa mid ka duwan aan qaato oo aan maaragtay bal fiiriyo dhinacyada rajada wanaagsan laga filan karo oo dhalinyaradu ay ka mid tahay iyo isdhexgalkoodu ay ka mid tahay, in dee sawirkii shalay waddankeena laga haystay haddii ay Soomaaliya macaluul ku sifowday, Soomaaliya burbur ku sifowday, oo markii maaragtay aad fiirisid miidiyaha oo kale waxa ugu horeeyo kugu soo baxay ay ahaayeen waxay indhahaagu diidaan. Waxaan door biday bal inaan taa wax ka duwan fiiriyo oo ah inay wax taas ka duwan haba yaraatee ay maanta jiraan. Soo macno gaara bay ii lahayd runtii inaan maaragtay maansadaas soo gudbiyo. Sidaas bayna iigu dhalatay oo markaan labada bayda u horreeyay qoray, wixii kale iyaga dabada iska raacay. Marka saasay ahayd.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Su-aashayda waxay noqon doontaa oo xigta: tartanka dad badanaa kugula jiray oo kula tartamaya, codeynta zaaid u badneyd. So sidee aa isdhihi kartaa Faadimo ahaan codka, yacni vote-kaada wuu u bato, maanta kaalinta koowaad aa u gasho oo shacabka ay kugu codeeyeen?
Waa sax, runtii waan badnayn, ilaa shan qof baan ahayn. Waxaan weliba xusaya aan carabka ku adkaynayaa inay dhalinyaro aad u hal abuur fiican runtii oo maansooyin qiimo badan soo jeediyey ay tartanka igula jireen. Laakiin waxaan isleeyahay markii hore weliba waan isu dhadhaweyn. Waxaa jirtay xataa marar la iga sarreeyey oo maaragtay ay dhalinyaradii kale oo ila tartamaysay ay iga sarreeyeen. So waxaan isleeyahay markii hore waxaa koobnayd dadka ay gaadhay maansadaani, waxay nagu koobnayd dee malaha in yaroo page-ka ku xiran iyo asxaabtaydii ii dhadhaweyd iyo dad noocaasa. Laakiin waxyaabaha runtii aadka ii caawiyey oo aan isleeyahay way ka qayb qaateen inaan ku guuleysto waxaa ka mid ah in markii dambe ay baahday, inay maaragtay dad kala duwan gaadhay, inay ka qayb qaateen dad social mediaha aad saameyn ugu leh, oo haddii ay ahaan lahaayeen bahda warbaahinta iyo dhalinyarada kale u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee maaragtay ku jira. Waxa kaloo runtii aan iyadana xusayaa inay markii dambe soo baxeen dad badan oo meesha aan ka istaagay hawshaan ila fahmay oo waxa aan ka duulayo, because waxaan dareemayay in markii hore dadka qaybtood xataa ay u arkayeen in Soomaaliya aan jirin aan maaragtay ka sheekaynayo. Laakiin markii dambe waxa soo baxay oo weliba dhalinyaradii aadka social media active-ka ugu ahayd ay maaragtay iba fur u ahaayeen inay dadka fahansiiyaan contentiga aan ka hadlayo iyo maaragtay inuu yahay content rajo abuura. So waxaan isleeyahay dadkii badnaa uu gaaray iyo fahanka la fahmay wixii aan ka hadlayay iyo maaragtay dee inay jiraan in badan oo kaloo ila mida oo iyo didiilada iyo rajada Soomaaliya aan ka rabo ka rabaa ayaa maaragtay ii saamaxday inaan markii dambe noqdo qofkii ugu codka badnaa oo guulaystay.
Maansadaada mantixdaada ani horta zaaid ii qiiraysa, so I want inaan dadkan dhan ay wada maqlaan also. Maantana meesha waa ka soo jeedisay, waa ujeedna. Hadda ma nagu celin kartaa adoo mahadsan?
Kokoy, maansadaydu waxay ku bilaabanaysay: Dalkaygii basanbaasay ee colaaddu ku baahday maanta waa ka bogsooday. Dhallintaa isbahaystay, nabad baa lagu baaqay, shacabkaygu baraarug, bulshadaydu mid weeye. Barbaartii waddankaygu tacliin bay barataayoo beddelkeeda rasaasta buugaagtaa la sitaayoo qalinkaa burji yeeshay. Sawirkii laga baashay beledkayga shalayto ee barahoo dhan ku faafay, haddii uu burburkayga iyo baaba uu tabinayay, maanta waa kan bilkhayrta iyo bilicdaydaba sheega. Barbarkayga wanaagsan, banjoogtayda ugaadha, meesigoo 100 nooca, bacaadkayga dalxiiska, xeebahayga buluugan, dhaqankayga ballaaran iyo barwaaqu tabiya. Horey noo bi'isee ka bogsoonay qabyaalad, oo waxaa maanta bidhaantay iskuduubni buruud leh. Wiilka jooga Banaadir baa biyaha Ayl ku dalxiisa, oo barbaarta waqooyi baa baashaalka Liidow aada. Baydhabaa marti soorta bari kii ka yimaada, oo akhyaarta Bu'aale baa batarka Jowhar ku dheela. Ammaankaa la bogaadshay, xirfadaa la bartaayoo bisnisyaa la abuuray, oo caalamkaynu badeecad baraankeennu ku yaallo ugu dhoofin si buuxda. Iyo didiilo bilow ah iyo rajaa ii birbiraysa, dhaamamkaa la biyeystay, beerahaa lagu foofay, dalag baa lagu beeray, gallaydaa bixi doontaa, qudaartaa bixi doonta, gallaydaa biqil tuurin, badahaa laga xoogsan
oo kalluunka biraysan oo barbacan yahay gaara iyo aargoosato aad bari mooda baa beec inoo geli doonaa. Bari dhowna Allayla baahi waa laga haysaa. Danyartaydii boqooshay ee barba meel ku go'doomay oo boholyowga ku raagay, bishaaraan u sidaayo macdanta buuxda dhulkeenna iyo buuraheenna shidaalka baan la soo baxaynaayo. Fursadaa la bilaabin, shaqooyinkaa la ballaarin, oo biidnillaahi kariim tahriibka waa laga baaqsan.